Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in si lamid a Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqo gudahood looga takhaluso wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku gacan saaray go-aankii looga saaray aqalka sare kadib markii fadhiyada aqalka senatarada uu xaadiri waayey, iyo go-aanka goluhu uu qaatay oo xiisad culus abuuray. Ganacsatada magaalada Muqdisho oo halis weyn dhexda u galay xubno ka tirsan kooxda AS oo dilal u geystay qaar ka mid a ganacsatada, iyo Villa Soomaaliya oo dhankeeda xabsiga ku gurtay ganacsato badan iyadoo aysan jirin wax difaac iyo damaanadqaad amni oo ay haystaan. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay qorshaha diyaaradda Kenya Airways ay ku joojinaysa berri duulimaadyadeeda magaalada Muqdisho kadib suuq la-aanta xooggan ee soo wajahday, iyo taliska ciidamada xoogga dalka oo beeniyey war been abuur ah oo laga baahiyey oo ku aadan in mid ka mid a diyaaradaha eerokobtarada ah ee dowladda ay leedahay ay ku dhacday Xiin Dheere. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, waxaa isu soo taraya xoga sheegaya inuu bilowday abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana wada mooshinkan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo raba in xilka ay ka xayuubiyaan wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Mooshinkan ayaa socday muddooyinka lasoo dhaafay, si hoose ayaana uu ku soo bilowday, balse hadda wuxuu u muuqdaa in bannaanku u soo baxay oo xogtiisu si rasmi ah ay u soo baahday kadib markii xildhibaano badan ay ku biiraan inay iska qoraan shakhsiyaadka doonaya mooshinkaas inuu qabto guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si ay u qaadaan tillaabo xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyo kala duwan oo xogogaala ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay dhankooda diidan yihiin mooshinkan la doonayay xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha oo Villa Soomaaliya abaabushay xildhibaanada daacadda u ah si ay uga hortagaan qorshahan halista ah ee cabsida weyn ay ka qabto in si lamid ah Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqo gudahood looga takhaluso wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, oo lafdhabar u ah fulinta qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kaalin muuqato ka ciyaaraya qorshaha dowladdu ay ku diyaarinayso doorasho qof iyo cod ah iyo siyaasadda Villa Soomaaliya. Mooshinkan waxaa la sheegay inay og tahay xildhibaanad Sacdiya Yaasiin oo ka mid ah guddoonka golaha shacabka, taas oo gadaal ka riixaysa qorsheynaysana inay mooshinkan ka qabatay xildhibaanada si cod looga qaado, iyadoo ka faa'iidaysanaysa maqnaashaha Sheekh Aadan Madoobe. Arrintan ayaa si weyn loogu baraarugay shalay, waxaana halisteeda si weyn uga hortagtay Villa Soomaaliya oo baajisay kulankii golaha shacabka maadaama uu maqnaa guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana qorshuhu ahaa in kulanka ay shurguddoomiso Sacdiya Yaasiin Samatar. Qorshahan wuxuu socday muddo dheer sida ay warbaahintu ogaatay, waxaana kulamada golaha fursad lagu raadinayay xilli uu maqan yahay Sheekh Aadan Madoobe oo ay shurguddoominayso xildhibaanad Sacdiya Yaasiin si looga takhaluso ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, daqiiqado koobanna loogu soo gabaangabeeyey xilkiisa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa xogtan xilka xayuubinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la gaarsiiyey, waxaana qayladhaan u dirsatay Villa Soomaaliya, waxaana uu amray gebi ahaanba kulankaas in la baajiyo. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa si deg dega dalka ugu soo laabtay isaga oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana sidaas ku fashilmay qorshaha xasaasiga ahaa ee la doonayay in xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho hadda ka socda kulamo ay wadaan xildhibaanada saxeexay mooshinka xilka qaadista Xamse Cabdi Barre, waxaana xildhibaanada wada mooshinka ay u badan yihiin hal dhinac siday ogaatay warbaahintu. Kiiskan ayaa salka ku haya khilaaf culus oo ka taagan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaas ayaa dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyaha hay-adda Istatiitikada qaranka, taasi oo sababtay in wasiiru duulaha iyo wasiir ku-xigeenku ay diidaan xilka qaadista uu sameeyey wasiirka qorsheynta Maxamuud Beyne Beyna. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland oo guddoomiyaha xilka laga qaaday matalaya ayaa soo farageliyey kiiskan, waxaana muddo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku cadaadinayeen in khilaafka wasaaradda uu wax ka qabto. Gaabiska dhinaca ra-iisul wasaaraha ka yimid ayaana keenay mooshinkan in la abaabulo. Si kastaba, waxaa ra-iisul wasaaruhu ka badbaaday qorshe weyn oo xilka looga xayuubin lahaa, iyada oo gurmadu u noqday guddoomiye Aadan Madoobe oo baajiyey kulankii shalay. Haddii kale, waxaa mar kale Soomaaliya ku qormi lahayd taariikh 7 daqiiqo gudahood xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaare, iyadoo taas hore ay diiwaanka ugu gashay xukuumaddii uu hogaaminayey Xasan Cali Kheyre, kadib markay isku dhaceen madaxweynihii waqtigaas joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ku gacan seeray go-aanka looga saaray golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu soo xaadiri diiday fadhiyada baarlamaanka. Waxaa go-aankaas ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sheegay in muddo 2 sano iyo 6 bilooda uusan cag soo dhigin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku fadhiyada golahaas, sidaasna xasaanadiisu uu ku lumiyey. Xiisad ayaa ka dhalatay go-aanka guddoomiyuhu uu qaatay, iyadoo isla fadhiga uu uga dhawaaqay shaqsigii lagu bedeli lahaa, taasoo xildhibaanada aqalka sare ay diideen, dibna uu la laabtay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu uga hadlay xilka xayuubintiisa ayuu ku diiday, waxaana uu ku yidhi qoraalkiisa: "Anigoo ah Senator Saalax Axmed Jaamac, waxaan halkan ka caddaynayaa in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku kacay gaboodfal, talamaroorsi iyo sharci darro baalmarsan hanaanka lagu soo doortay, xilkana ay ku waayi karaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare sababaha hoos ku xusan dartood. Waxaa wax lala yaabaa inuu guddoomiyuhu isku dayo in uu si qaawan oo baalmarsan dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka uu ugu dhiirado soo saarista wareegto sharci darro ah oo uu xilka uga qaadayo senatar la doortay, qof shacab ahna uu ku magacaabayo. Waxaan bogaadinayaa mudanayaasha golaha aqalka sare oo si aqlabiyad la ku diiday tallaabada sharci darrada ah ee guddoomiyuhu uu ku kacay. Waxa iyana ayaan darro ah in guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaro go-aan shaqsi ah oo baalmarsan go-aankii golaha aqalka sare uu ku diiday soo jeedinta guracneed. Ma jiro senatar awood u leh inuu golaha ka saaro senatar kale. Guddoomiyuhu waxa uu si bareer ah uga been sheegay inaan ka maqnaa dhammaan kulamada baarlamaanka, iyada oo aan ka qayb galay kulamo golaha aqalka sare ah iyo kulamo wadajir ah oo uu yeeshay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadaama aan ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxay saaran mas-uuliyad fulineed oo baaxad weyn leh, taas oo aan ii suurto gelinaynin inaan ka qayb galo kulan kasta oo uu yeelanayo golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan in aan mar walba ku maqnaa sabab maangal ah si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 59aad faqradda da iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 9aad faqradda afraad. Sidaas darteed, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in warqadda uu soo saaray Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ku taariikhisneed 12-ka bisha 10aad 2024 inaysan ahayn saldhig sharci ah, ayna tahay waxba kama jiraan, ayuu ku yiri qoraalkiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Si kastaba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha xasaanada looga xayuubiyey, waxaana xilka xayuubintiisu ay dood adag ka dhex dhalisay baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada aqalka sare ay ka hor yimaadeen go-aanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu ku adkeysanayaa inuu xasaanada lumiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isla markaana sidaas looga saaray golaha, maadaama sida uu sheegay hal fadhi oo ka mid ah kulamada aqalka sare uusan soo xaadirin muddo 2 sano iyo 6 bilooda. Hase yeeshee, waxaa dib uula laabtay oo keliya shaqsiga lagu bedelayo, maadaama xildhibaanadu ay diideen in ay ansixiyaan ku bedelistiisa shaqsigii horey ugula tartamay kursigaas. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa dhexda waxay ugu jiraan xaalad halis ah, iyagoo u dhexeeya beegsiyo uga imaanaya kooxda AS iyo xarig ay dowladda Federaalka Soomaaliya Ku wado, iyadoo amaro iska soo horjeeda oo labada dhinac ah ay dhexda u galeen. Maalmihii lasoo dhaafay ganacsato badan ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo loo beegsaday kaamirooyinka qarsoodida wax ku duuba ee CCTV da loo yaqaano ay ku xireen xarumahooda ganacsi, kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Mana jirto cid ganacsatada amnigooda damaanad qaadaysa iyo sidoo kale badbaado ay ka haystaan dowladda federaalka. Qaar ka mid ah ganacsatada dukaamada ganacsi ku leh xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay in goobahooda ganacsi ay ka bixiyaan kaamirooyinka CCTV da, kadib hanjabaado uga yimid kooxda iyo beegsiyada dilalka ah ee ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ganacsatada waxaa la sheegay in cabsi darteed ay uga bixiyaan kaamirooyinka goobahooda ganacsiga, waxaana ay ka baqeen in si lamid ah ganacsato badan oo lagu dilay gobolka Banaadir iyagana loo beegsado. Ciidamada ammaanka ayaa xirxiray ganacsatadaas, waxaana ay ugu tageen goobahooda ganacsi iyagoo xabsiga ku guray, islamarkaana sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono. Ganacsatada qaarkood waxay sheegeen inay fuliyeen amarka dowladda ee ahaa inay xirtaan kaamirooyinka qarsoodida wax ku duuba ee CCTV da, waxaana ay xuseen in maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmeen hanjabaado ayna difaaci waayeen noloshooda ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ganacsatadu waxay ka dalbadeen inay qaado tillaabo noloshooda lagu badbaadinayo, maadaama go'aamada ay soo saartay ay ku qasbayso inay u hoggaansamaan, islamarkaana ay tahay in ciidamada ammaanku ay aag ka qabtaan, islamarkaana ay ilaalo goonaa u yeeshaan goobaha ganacsiga. Si kastaba, ganacsatada gobolka Banaadir halistaas culus ayay dhexda ugu jiraan, iyadoo amaradan iska soo horjeeda ay halis weyn ku yihiin, keeni karaanna in albaabada la iskugu dhufto goobo badan oo ganacsi, maadaama dowladda federaalku damaanad qaad buuxo oo amni aysan u haynin ganacsatada, ayna wehel leeyihiin hanjabaadaha iyo dilalka uga imaanaya kooxda AS. Dhanka kalena dowladda ay ku qasbayso inay u hoggaansamaan awaamiirteeda oo ay xiraan kaamirooyinka CCTV da. Kaamirooyinkaas waxay caawiyeen dowladda iyo laamaha ammaanka. Waxaa laga hortegay weeraro iyo qaraxyo kooxda ay qorsheynaysay. Sidoo kale waxaa laga daba tegay shakhsiyaad falal amni darro geystay oo qaarkood dowladda ay ku jiraan. Hase yeeshee dhanka kale waxay leedahay halisteeda oo ganacsatada ku nool degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir ayaa halis weyn ugu jira kooxda AS beegsiyadeeda. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay ku sheegtay inay ku joojinayso duulimaadyadeeda magaalada Muqdisho berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2024 wixii ka dambeeya. Maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aanka kasoo baxay shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in duulimaadyadeeda Muqdisho ay u hakinayso sabab dhinaca shaqada ah, iyadoo suuq la-aan xooggan ay soo wajahday, tigidhadeedana la iibsan waayo oo suuqa ay ka saareen ganacsato Soomaaliyeed. Shirkadda ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxay ku caddaysay in kulan ay yeesheen guddiga maamulada shirkadaha Kenya Airways ay isla qaateen in gebi ahaanba 14-ka bishan wixii ka dambeeya la joojiyo duulimaadyada. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xogtaas ay hayaan, balse aysan jirin wax caqabada oo shirkadaas ay la wadaagtay oo kaliftay inay joojiyaan duulimaadyadooda. Maareeyaha sidoo kale wuxuu sheegay in ay dareemayaan in qiimo yari ay jirto, maadaama shirkado badan oo caalami ah ay suuqa kusoo biireen, kuwaas oo duulimaadyo toosa ku yimaada magaalada Muqdisho. Waxaa la weydiiyey maareeyaha in rakaabkii aadi jiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu yaraaday, waxaana uu sheegay inuusan yaraan, balse ay jiraan shirkado kale oo sababay in qiimo dhimis ay timaado. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegeen in wax dhib ah aysan u arkin in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay joojiso duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Nairobi, maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee dib u bilaabaya duulimaadyadoodii magaalada Muqdisho. Si kastaba, sababta ugu weyn ee Kenya Airways ay uga baxayso suuqa waa in ay suuq la-aan xooggan wajahday, maadaama hoos loo dhigay qiimaha tigidhada lagu tago magaalada Nairobi, iyada oo ganacsato Soomaaliyeed oo shuruko ku ah diyaaradaha qaarkood ay ku wajaheen shirkadan cadaadis dhinaca suuqa amaba tartan dhinaca suuqa ah. Waxaa shirkadan ay dooneysaa in ugu yaraan $230 halkii tigidh ay ku iibiso.
Halka diyaaradaha ganacsatada Soomaaliyeed ay wataanna ay tigidhada ku bixinayaan $150 ilaa $180. Si kastaba, diyaarado badan oo caalami ah ayaa ka shaqeeya gudaha waddanka, sida diyaaradda Turkish Airlines, Egypt Airways iyo sidoo kale diyaaradaha ay ka mid yihiin kuwa Qatar, Uganda iyo wadamo kale. Dhammaan dowladahaas waxaa tartan ay kula jiraan ganacsatada, iyada oo taasi ay fursad badan u abuurtay shacabka Soomaaliyeed, ayna raqiisisay oo hoos u dhigtay dhaqaalihii lagu jari jiray tigidhada. Diyaaradda Egypt oo dhowaan, gaar ahaan bishii Julay ee sanadan, hawada dalka soo gashay, toddobaadkiina hal duulimaad amaba laba duulimaad ka fulisa gudaha waddanka, ayaa la sheegay in suuq ballaaran ay haysato, islamarkaana hadda ay qorsheynayso inay badiso duulimaadyadeeda toddobaad kasta ee Muqdisho iyo Qaahira ay fuliso, maadaama sida la sheegay ay suuqa kusoo gashay jawi xasiloon oo la jaan qaadaya habka ganacsatada suuqu ay wax u wadaan amaba aan culays badan ku ahayn bulshada Soomaaliyeed. Dhankeeda, shirkadda diyaaradaha ee Turkiga oo muddo dheer hawada dalka ku jirta ayaa macaamiil badan haysata. Qatar si lamid a iyaduna waxay tahay mid hawada waddanka si weyn uga macaashta, iyadoo xitaa Etoobiya suuq la-aan weli aysan ka cabanaynin. Hase yeeshee, Kenya waxay u muuqataa mid aan la challenge garayn karin amaba aan wajihi karin tartanka suuqa ka jira. Culays badan oo arrintaas ku abuurtay ayaana sababtay inay gebi ahaanba ku dhawaaqday in suuqa ay iskaga baxayso, waxaana jirin wax kale oo culays amaba tabasho ah amaba cabsi ah ay ka qabto duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Nairobi. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba laga sii maarmayo diyaaradaha wadamada shisheeye laga leeyahay, maadaama ganacsato Soomaaliyeed ay iibsadeen shirkado diyaaradeed oo si toosa duulimaadyada caalamiga u sameeya, fulin karana duulimaadyo looga maarmi karo kuwa diyaaradaha kale ee caalamiga ah amaba wadamada kale laga leeyahay waddanka ay ka fuliyaan. Ugu dambeyntiina, taliska ciidamada xoogga dalka ayaa beeniyey warar been abuur ah, kuwaas oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana tilmaamaya in diyaarada helicopter ah ay ku dhacday Xiindheere oo kooxda AS gacanta ay ku hayso. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan jirin diyaarad helicopter ah oo ku dhacday qeybo ka tirsan deegaanada Galmudug. Madaxa hogaanka howlgelinta guud ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu been abuur yahay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in diyaarada helicopter ah ay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasina ay u gacan gashay kooxda AS. Gaashaanla sare Cali Aadan Shuuriye waxaa intaas uu kusii daray in warkaasi uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn, islamarkaana kuwa faafinaya wararkaas been abuurka ah ay uga digayaan in ay ka waantoobaan, haddii kalena tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in shakhsiyaad ku adeega kooxdu ay wararkan iyagu suuqa soo geliyeen aanan la aqbali doonin oo dowladdu ay ka hortegi doonto. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo dib loogu bilaabayo howlgallada ka dhanka kooxda AS, waxaana dowladda ay diyaarinaysaa howlgal culus oo lagu qaado fariisimaha kooxda ay uga sugan tahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, si dhowaan loo soo gebangabeeyo joogitaanka AS ee gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, looguna jeesto howlgallada ugu dambeeya ee qorshuhu yahay inay ka bilowdaan koonfurta Soomaaliya, si gooni ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan intaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaan Alla.